بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waan salaamaya bulshooyinka reer Somaliland meel ay ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamij baanu soo galay yaroo kooban. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay sidaan la wada soconno horta Somaliland cadowgeedii oo isu soo bahaystay, oo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku shirayo dowladda Masar, oo ay Masar ka wada hadlayaan Badda Cas. Horta Badda Cas, dee Badda Cas Soomaaliya kuma taalo. Badda Cas waxay ku taallaa Somaliland, oo Somaliland baa bartaa loogu shiraya. Iyo xukuumaddii Ciro ee marka horebaa laga shakisanaa ee uwanta la shaqaynaysay oo ah juuq iyo jaaq ka odhanaynin kana hadlaynin, isagiiyo wasiirkiisii arrimaha dibadduba. Maanta waxaan arkayay wasiirkii warfaafinta ee hebelkee Ayaanle, Sheekh Axmed Yaasiin Ayaanle. Ninkaasuu afkiisu ku hadlayay, laakiin af xukuumadeed kuma hadlayn. Xukuumaddu hadday hadlayso, inuu madaxweynuhu hadlo, wasiirka arrimaha dibadda uu hadlo ayay ahayd. Taasaanay ku habboon tahay inuu hadlo oo uu ka hadlo arrintan gobolka Sanaag ay isku haystaan ama uu sheeganayo madaxweynaha Puntland iyo dowladda Soomaaliya, oo wax allaalo waxay ka odhanayso iyo waxay ka ogtahay baanay jirin. Halkii ay cadowga Somaliland ka difaaci lahayd ama ay cadowga Somaliland ku mashquul lahaydna, xukuumaddii shacabka reer Somaliland ay doorteen ee sida jibadala loo doortay waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Oo innaga arkayna waxay Agabar iyo Wajaale ka samaynayso. Waxaan la soconnaa sidoo kale inay iminka dad soo karaysteen, Aadan Cabdi Ciidle ugu horeeyo, oo ay leeyihiin ha loo jawaabo wixii xukuumaddan dhaliila ama wixii xukuumaddan kasoo horjeedaba, oo isaguna uu bartaa kasoo aflagaadeynayo muwaadiniinta reer Somaliland ee dalkooda jecel ee dalkooda difaacanaya, oo qorshaha uu ugu soo raray xisbiga Wadani, Allaha mustacaan, meesha la yidhaahdo galbeedka ama waqooyiga Hargeysana uu ahaaba inuu ka dhex samaysto dad u jawaaba ama ka hadla dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo. Waa ninka la yidhaahdo Xirsi. Habeen hore waxay kulmeen guddidii isisaarka ama dheef dhib iyo dheef ee salaadiinta Habar Jeclo sheegan jirtay, ninkaa la yidhaahdo Xirsi. Hadda ka horna waa kuwii Maxamed Kaan la kulmayay guddidan iyaguna labuujiilayaasha ee maalinba dhinac u roga. Waxaan la soconnaa kulankooda inay kaga wada hadleen sidii xukuumaddan difaacun loogu galilaa, xukuumaddan Ciro oo ay qeyb ka yihiin. Waxaan loo soconnay inaanay Burco tigi karin, oo Burco iyo deegaankoodii aan nimankaa guddida sheeganay aanay tigi karin, oo Burco ay kaga horeeyaan su-aalaad fara badan oo la weydiinayo maxaabiistiina. Sidii la wada soconay uu sii daayay ninka laahdo Ciro ee u ballan qaaday in Faysal Cabdi Bootaan la soo deynayo. Taana wax allaalo wax ka hirgalay ama wax ka qabsoomay ma jirto. Marka waxaanay ay Hargeysa ugu meereysanayaan ee Burco u tigi karin waxa weeyaan, waxaa la weydiinayaa Faysal Cabdi Bootaan oo kale maxaabiista bartaa ku xidhxidhan. Si aan taa loo weydiin bay Hargeysa iyo marba meel isku qaadayaan oo meelaha ugu meereysanayaan. Kuwaana intaasaan leeyahay. Markaa ma xukuumaddan gebigeeduba Aadan Cabdi Ciidle soo kiraysatay ku buuxda uun ee ka Aadan Cabdi Ciidlo ka hadlayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan maanta xukunka joogin, oo sidan la wada soconayna markii Laascaanood lagu soo duulay ama bariga Sool uu qeyb libaax ka qaatay xisbigan Wadani ee Xirsina uu odhan jiray: "Annagu maanta ma xukuumaddii baanu maxaan uga jawaabaynaa? Cadowga uma annagu xilkaa uma xil saarnin, oo inaanu Somaliland ma nihin wasiirkiisii arrimaha dibadda, wasiirkiisii arrimaha gudaha." Maanta isagoo ah guddoomiyihii xisbigii muxaafidka ahaa Soomaaliya meeluu uga jawaabayo ama meeluu kaga hadlayo miyaad aragteen?
Ama meel uu maanta waajibkuu saaran yahay oo ay ahayd inay ka hadlaan fadqalalada iyo duulaanka lagu soo qaaday Somaliland ee uu madaxweynaha Puntland oo isagana ishayaan. Anigu runtii caddana cabsanaan ahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxba igama gelin, ka Puntlandna waxba igama gelin, midna anigu ma soo kala dhaweysanayo. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu cadow ku yahay Somaliland oo uu la dagaalamayaa oo uu cadow ku yahay aan qarsoonayn. Ninka la yidhaahdo Denina isaguna sidaas leeg maanta rafadkiisunbuu rafanayaa oo afgobaadsi buu ka dhiganayaa Somaliland iyo waxaase, isaguna Somaliland cadow buu ku yahay ninka la yidhaahdo Deni ee isaguna Puntland madaxweynaha ka ah. Markaa labadooduba waa isku mide. Xukuumaddii Somaliland iyo xisbigii Wadani ee hadda ka horna dagaalkii Laascaanood lugta inoo qabtay, Somalilandna maanta la lumay ee waddada khaldan haya ee ummadda reer Somaliland. Barnaamijkana ama sheergaray ama iska daaya, anigu idin odhan maayo. Haddana Cabdisalaan tilmaan dhaqankayga ma aha. Xitaa markaan meelaha ka qaylin jiray oo hore maan odhan jirin war follow iyo share toona. Wixii aan isku aragtinahay un baan jecelahay, wixii aan kala aragtinahayna Ilaahay abkuu doonaha sheegtee wuxuunba ehelkee dad ninkaana faqaanayso wixii la arkayana midisay ujeedo. Anigu ma kala ma Facebookna waxba ka dooni maayo, social mediana dhaqaalo kama rabo. Haddaan soo galana waxaan u soo galaa inaan aragtideeda un bartaa ka dhiibto, sidaa raggaa kale ee iyaguba reer Somaliland ee qadiyadoodu ku weyntahay, sida Ibraahim Caydiid oo kale oo imika dad loo samaystay, sida bidhiqaataha la yidhaahdo Aadan Cabdi Ciidlo oo kale loo samaystay. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa maanta xukuumaddan ku timi qabyaaladda iyo qoqobka ilaa iminka waxay wadaa oo kaga awood badan qadiyadda Somaliland iyo difaaca Somalilandba, waxaa kaga awood badan kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Waynu arkaynaayo xisbigii Kulmiye ee mucaaradka ahaa, walow aanan ku fogaanayn oo aanan waxba ka odhan, inkastoona mucaaradadiisii aanay ilaa haatan muuqanaynin, haddana xukuumaddan ayaa iyagiyo wariyaasheenii dhaqaale ay ku bixin jireen xisbigan Wadani ayaa ku mashquulsan oo xisbiga laahdo Kulmiyana awoodda saaraya oo dhaqaalaha ku bixinaya. Iminkana waxay bilaabeenba ninka sirdoonka ku-xigeenka u ah inuu dhaahdo dalka dibaddiisaan usoo dhoofayaa oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo aragtidooda kasoo horjeestay oo qadiyadoodan iyo sidanay waxu wadaan ee aan ahayn qadiyaddii Somaliland dhabta ahayd aan ahayn inay dibadda kasoo dacweeyaan. Oo waxaa weliba targetku saaran yahay nin yar oo hadda ka hor iyaga taageeri jiray, annagu mabaanaan taageeri jirin, oo iyaga la soo shaqeeyey oo hadda ka hor ay halyey u yaqaaneen oo odhan jireen oo idaacadda qudhe Xirsana la soo xidhi jiray, Cirana la soo xidhi jiray, odhan jiray bartaa hawsha ka wad. Nin yaroo Liibaan qolamaata ama Liibaan Cadaala, qofba wuxuu u yaqaaneen, ayaa kii ku-xigeenka sirdoonka ee Somaliland Ingiriiska ugu soo baxay si uu u dacweeyo, dhaha dacwad baan ku furay. War annaguna waanu hadlaynaa, balkaana naga dacweey dowladda Faransiiska haddaad awood u leedahay. Malaa waxaad maqashay nin yaroo isagu bedow ahaa oo qorye iyo wax qaatay oo dariis ku soo sawiray oo Yacquub iyo waxaa la odhan jiray Captain Ayuub iyo wax noocaasa la odhan jiray, oo isagu hawl kale oo ka baxsan aragtida iyo, Allahu mustacaan, freedom of expression oo ka jira Yurub. Halkan Faransiiskana waxaa ka jira saddex waxoo lahahdo liberté, égalité, fraternité. Annagoo halkan Faransiis baanu joognaay, bal haddaadan dacweyn karaysid annagaa le Ciro waa cadowga Somaliland, qadiyadda Somaliland ka dhab maaha. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa maanta uu idinku jeedinayay Deni waa shuraako. Waxay shuraake ku yihiin in Somaliland la kala qaybiyo, in gobolka hadda ka hor waxay lahaayeen Laascaanood ama Sool Bari bay ku eedeynayeen xukuumaddii iyaga ka horreysay, iyagaana qayb ka ah.
Dagaalka ugu culus ee Somaliland lagu soo qaaday ee gobolkii Sool uu ku tegey ama Laascaanood, sirta waxaa bixinayay Waddani bay ahaayeen. Ciidanka waxaa basaasay Waddani bay ahaayeen. Ciro iyo kooxdiisan maanta wadaniinta iska dhigaya bay ahaayeen. Iyagaa lugta u qabtay, iyagaa inoo jebiyey, iyaga ayaan Somaliland daacadka ahayn. Hadday Somaliland daacadka yihiin, cadowga Somaliland bay ka hadli lahaayeen. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waar dalkii cadow baa qabsaday, dad aan u naxayn baa qabsaday, dad aan qadiyadu ka dhab ahayn baa qabsaday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulaysta. Baddaa cas ee maanta laysku haystana, ama uu ninka la idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud marba Masar uu kaga qayb galayo madaxweynaha Masarna, badda cas kuma taalo Soomaaliya. Soomaaliya baddeeda waxaa lahahdaa Indian Ocean. Badda cas waxay ku taallaa Somaliland. Wuxuu ka hadlayaa qadiyadda Somaliland iyo uu duulaankii. Bal ninkii odhan jiray Xirsi ee hadda ka hor odhan jiray ma xukuumaddii baanu, bal ha ka hadlaan intay inoo soo dirayaan wasiirka warfaafinta Ciro. Hadduu nin rageed yahay ama ay ka dhab tahay qadiyadda Somaliland, haddii aanay wax isku ogeyn, bal waa kaasee cadowga Somaliland kusoo duulay ee Sanaag sheeganaya, ee Sool bari dibindaabyada ka wada, ee Masar dibindaabyada ka wada, ha u jawaab. Intuu ku mashquulsan yahay xisbiga Kulmiye gudihiisa iyo beeshan madaxweynihii hadda ka horreeyey uu ahaa kala qaybinteeda beesha Habarawal iyo gobol iyo meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Wajaale iyo Agabar, intuu wax ku laynayo ee uu marba koox yaroo iyadoo meydkii yaallo aan meydkii la aasin uu soo dirayo, oon la socono xitaa kuu Kenya ka dhigay safiirka inay ka hor joogsadeen oo yidhaahdeen arrintaa ka bax, ee loo nacamlaynayo. Intuu intaa ku mashquulsan yahay cadowga Somaliland ku mashquulo. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilandna ha noolaato, ha guulaysato, cadowga Somalilandna down. Somalilandna waxaan idiin sheegayaa, waxaa isku hadlaysaan iyo xukuumadaad maanta isku hadlaysaan oo idin difaacada oo dalka daacadka ahi ma joogto. Aadaad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.